Maanta dadweynaha ku dhaqan gobolka Sanaag waxay u ahayd maalin uga duwan dhammaanba maalmihii, bilihii iyo sannadihii lasoo dhaafay oo gaadhaya muddo ilaa 60 sannadood ah. Gelinkii dambe ee maanta ee galabnimadii ayay ahayd markii uu degmada Ceelafweyn ee gobolka Sanaag iyo welibana sidoo kale guud ahaan gobolka ay soo gaadheen qalabkii iyo macdaadkii kala doorsoonaa ee lagu talagalay in lagu bilaabo dhisitaanka waddada Sanaag. Ugu horreynba waxaana munaasabadaas lagu soo dhoweynayay qalabkani ka hadlay Xildhibaan Ibraahim Caraale Cabdi oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland, agaasimaha gaadiidka hay-adda waddooyinka Somaliland Siciid Nuur Jaamac ayaa ugu horreynba faahfaahin ka bixiyey qaabka iyo anaanu socodka gaadiidkani.
Wax raran iyo wax dhulka marayaba si wanaagsan loo soo dhoweeyey. Dadweynaha ku nool degmadan iyo agaarkeeduna ilaa intay marayeen dareen runtii aad u qiiro badan ay ku soo dhoweeyeen. Runaantii waa waxyaabaha Ilaahay lagu mahadiyo, waana horumarka ugu weyn ee intii anugu kulle aan garaadsaday inta aan maqlayba, waa horumarka la taaban karo ee ugu weyn ee ka dhacay dhulkeenna. Mar haddiiba qalabkii la keenay lana bilaabayo waddadii oo bishan gudaheedaba la bilaabayo, sida aan xog idinku siinaya waxa weeye wax laga bilaabayo waddada saddex meelood baa laga bilaabayaa: Ceerigaabaa laga soo bilaabayaa, Ceelafweyn baa laga bilaabayaa, Inaafadowna waa laga soo bilaabaya. 100kii kilomitir ugu horreeyena waa la hayay lacagtu.
Waxaan ugu horreyn u mahad celinayaa Ilaahana soo sabato saaray ee dhulkaa dheer ee waxa weeyaan buuraha iyo qawraarimaha iyo dooxyada dhaadheer lahaa. Ilaaha intuu saa u abuuray haddana nagu soo sabato saaray annagoo saanadda culus sidana. Mar labaadka waxaan u mahadnaqayaa dhammaan dadweynihii meel kasta oo aanu soo maraynay ee nagu soo dhoweynayey, noo sacabatumayey, dhiirigelin dowladda siinayey, dhiirigelin iyo hambalyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u dirayey fakarkiisa wanaagsan ee waddooyinka ku aadan iyo dhammaan xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaannu madaxweynaha halka kan aanu salaan uga gudbinaynaa deegaankii aanu soo marnay oo dhan aanu ka sidno oo ay mashaxarad iyo waxa weeyaan sacabatum ay ku soo dhoweynayaan horumarka dalku uu ku tallaabsaday. Halka kanna waxaa maraya qalabkii dhismaha ee waddooyinka oo dhan waxa weeyaan Jamhuuriyadda Somaliland wax badan ka tari lahaa, waana qalab qaali ah oo runtii maskax badan iyo muruq badanna uu galay. Waxaan filayaa xaggii xukuumadda iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland way ka soo dhammaatay, way ka soo dhammaatay odhan maayo. Waxa weeyaan dadaalkeedii weynaa idinkaa horumarkii iyo qaybtii koowaad arkaya ise, laakiin qaybtiinii baa dhiman dadweynuhu. Marka dadweynaha waxaan leeyahay
Soo dhoweynay iyaga iyo dadka sidaba. Waxaan leenahay maanta waxay nooga dhigan tahay farxad, waxay nooga dhigan tahay waddadii oo samaysantay bay nooga dhigan tahay maanta qalabkaan soo gaaray.
Intaa waxaa ii raacda degmada Ceelafweyn aad iyo aad iyo aad bay kaaga mahad celinaysaa waxqabadka dhabta ah ee lagaaga bartay ee aanay iminka kow ahayn ee Somaliland oo dhami ay gaadhay baa lagaaga mahad celinaya. Ilaahay baana mahaddaa ku gaarsiiyey. Halkaana ka sii wad. Mucaaradku weligood yaallo ha iska daba qayliyaan, ha kaa daba qayleeyaan. Shan baa tidhi, 15 dambaanu ugu celinaynaa.
Madaxda iyo mas-uuliyiinta heer degmo ayaa iyaguna dareen gaar ah ku soo dhoweeyey dhammaanba qalabkan iyo macadaadkani waaweyn ee maanta soo gaadhay degmada Ceelafweyn ee galbeedka gobolka Sanaag, halka ay shacbi weynaha ku dhaqan xarunta labaad ee gobolka Sanaag ee degmada Ceelafweyn u helana aragtida macadaadkani ayaa iyaguna si isku mid ah u soo dhoweeyey, halka ay sidoo kalena dadweynuhu ay ka muujiyeen inuu maanta ka fuuqay amaba uu ka soo booday dareen iyo ladh gaar ah oo ku dheganaa muddo gaadhaysa ilaa 60 sannadood. Si kastaba ha ahaatee, qalabkan ayaa qayb ka midii waxay usii socon doontaa dhanka iyo magaalada Ceerigaabo, iyagoona habeenimada caawa ah ay usii hoyan doonaan degmada Yufle ee gobolka Sanaag, halkaa qayb ka midana lagu rogay degmada Ceelafweyn ee gobolka Sanaag. Guud ahaanba shacbi weynaha ku dhaqan gobolka Sanaag ayaa waxaa maanta ay u ahayd maalintii koowaad ee abid noloshooda ugu farxadda badnayd, amaba la odhan karo waxay ka duwanayd muddadii ay noolaayeen. Waa Cabdiraxmaan Ismaaciil Siciid, Telefishinka Qaranka Somaliland.